ألا تعبدوا إلا الله، ألا تعبدوا إلا الله، إنني لكم منه نذير وبشير، وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. الله أكبر. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. Walaalayaal, aayaadka aan akhriyey ee bilowga suuratu Huud ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala jala shaanuhu asaga ayaa dhahaya: kitaabun uxkimat aayaatuhu, kitaab la sugay aayaadkiisa ayaan idiin soo dejiyey. Uma fusilat min ladun yani caliimin khabiir, min ladun xakiimin khabiir, kitaab ka yimid yani min ladun xakiimin khabiir, Ilaah subxaanahu wa tacaala xakiima oo xikmad badan oo wax kasta meeshii loogu talagalay dhigay, isla markaana khabiir ah. Aayaadkiisa ayaan inagu dul akhriyey. Haddaba marka qofka mu'minka ah lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shucuurtiisu say noqotaa? Qofka mu'minka ah marka uu maqlo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni xaalaadkiisa gudaha ee daakhilka ah, daqaadka ama garaaca wadnihiisa, farxadda uu dareemayo, noloshiisa iyo markaasi bii'adda uu dareemayo maxay tahay? Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Mu'miniintaas yacni sifaadkaas dambe uu Ilaahay sheegi doona iskale waxa weeyaan waa kuwa markay maqlaan aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum, markii Ilaah subxaanahu wa tacaala yacni la sheego magaciisa, markay maqlaan hadalka Ilaahay, markay maqlaan waxyaalo Ilaahay ku tacalluqa, wajilat quluubuhum, quluubtooda ayaa markaasi weynaata oo gariirta, quluubtooda ayay taabtaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, intaa kelita ma aha, markii lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahayne, zaadathum iimaana, iimaankooda waa ziyaada. Liannu qofka mu'minka ah iimaankiisu wuxuu ku ziyaadaa taacada, wuxuuna ku naaqusaa macaasida. Laakiin iimaanka malaa'igta mar kasta waxa weeyaan ma ziyaado mana nuqsaamo, halka iimaanka ambiyadu uu yahay mid isagu mar kasta zaa'ida, wuu koraa un. Yacni waa saddex xaaladood. Iimaanka malaa'igtu waa baraambar, mana koro mana naaquso. Iimaanka ambiyadu wuu koraa, wuu usii ziyaadayaa, waa uu sii korayaa. Waa iimaanka mu'miniintane xaalad kala duwan wey, marna wuu naaqusa sida winterkiisa, marna wuu naaqusaya, marna wuu ziyaadaya. Goormuu ziyaadaya? Wuxuu ziyaadaya markuu majaalista noocana yimaado. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qoom kuma kulmaan guri guryahyada Ilahay kamid subxaanahu wa tacaala, beyt beyda Ilahay kamid subxaanahu wa tacaala. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allah, xaalay akhrinayaan kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacaala, wayatadaarasuunahu baynahum, ilaa nazalat calayhim asakiina, ilaa nazalat calayhim asakiina وغشيتهم يعني وحفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. Meelahanoo kale marka la fariisto oo Ilaah subxana wa tacala gurigiisa ka mid ah, oo markaas Ilaahay la xusayo, oo Ilaah subxana wa tacala laga sheekeynayo, kitaabka Ilaahay la akhrinayo, cilmiga la isdhaafsanayo, Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxaa soo degta kow asakiina. Sakiinada yaa keena? Waa xasilooni, waa deganaansho. Stress male, depression male, madax xanuun male, fikir male, walwal male, walaac male. Huwa aladii anzala asakiina, faqad huwa aladii anzala asakiina, keligii bes ayaa sakiinada soo dejiya. Malaa'igta ma aha, ambiyada ma aha, makhluuqaad kale ma aha. Huwa aladii anzala asakiina.
Waxuu ku soo dejiyaa fii quluubi almu'miniin, kuwa Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala almu'miniin, kuwa Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala almu'miniin, kuwa kalaamka Ilaahay qiimeeya almu'miniin, kuwa Ilaahay u tukada almu'miniin, kuwa Ilaahay u sujuuda almu'miniin, kuwa Ilaahay jecel. Leesh sababta u soo dejiyo waa maxay? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Iimaankoogii yaraa ay xifaadaysanayeen oo ay haysteen buu Ilaah subxana wataala ugu biirinaya iimaan kale, ilaa ay noqdaan kuwa ay taacaadku ay u sahlaan, ilaa ay noqdaan kuwa mataqaanaa Ilaah subxana wa tacala mar kasta u dhowaanaya. Waxaadna ogaataa qofku qofka kale wuxuu kaga qiimo badan yahay tallaabooyinka iyo dhowaanshahu isagu xagga Ilaahay u dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Qofku markastuu iimaanka uu ziyaadane wuxuu noqonayaa qof Ilaahay u dhow. Saas darteed walaalkay qiimaha badan, walaashayda sharafta badan, waxaa loo baahan yahay in aynu ku faraxno. Fabidalika falyafraxuu, inaad kalaamka Ilaahay dhegaysato, inaad kalaamka Ilaahay akhriso, in aad noqoto cabdun min cibaadi illaah, in aad noqoto addoon yani addoon ka mid a addoommada Ilahay inaad noqoto, waa fadli weyn weeyaan. Falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, yacni huwa khayru mima yajmacuun. Kitaabka Ilahay uu soo dejiyey, salaada aad tukanayso, cibaadaadkaas, daacadaas waxay ka qiimo badan tahay dhammaan waxa maanta dadku ay haystaan oo idin. Waxa uu leeyahay axad ka mid a culummada alrabbaaniyiin, waxa uu leeyahay: wallaahi qofka mu'minka ah ee mustaqiimka ah ee Ilaah subxaanahu wa tacaala daacadiisa thabaadka ku helay, ciddadiisa ayaa waxay ka qiimo badan tahay waddamada aynu ku nool nahay oo dhanba iyo wax dhex yaalla. Meelaha toobka adduunyada waa ugu sarreeya waa wadamadan westernka, Norway iyo Sweden iyo Canada iyo Maraykanka iyo waa wadamada la dhaho xagga mataqaanaa economiga iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha bini aadamku ay ku istiraaxaan o dhan baa laga helaa. Waxa uu leeyahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran ciddadiisa ayaa ka qiimo badan wadamada iyo waxa ku dhex jira. Waa in aad ogaataa in aysan khasaaro ahayn salaadii aad timid, casarkii aad tukatay inaysan khasaaro ahayn. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis ku soo aroray saxiixeynka: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka labada qabow tukada, alcasr walmaqrib, yani casr wasubx, qofka tukada dakhala aljanna, waxa uu gelayaa jannada ayuu gelayaa. Qofku hadduu jannada galane, qofku hadduu Ilaahay min ahli aljinaan ka dhigane, qofkaasi maqsadkii loo abuuray iyo hadafkii loo abuuray iyo imtixaamkii Ilaahay hordhigo dhan ku guulaystay. Ilahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: faman zuxzixa can innaar, faman zuxzixa can innaar. Qofku Ilaahay naarta uu ka leexiyo, qofku Ilahay naarta wejigiisa uu ka badbaadiyo, qofku Ilaah subxaana wa tacaala maalinta ay culus tahay badbaadiya, wa udkhila aljanna, weliba inta la badbaadiyo kadibna jannada gala, faqad faaz. Ilaahay baa yiri wuu guulaysta qofkaas. Faqad faaz, wallaahi qofkaasi wuu guulaystay. Qofka jannada gale ee ku barmooda, naartana Ilaahay wejigiisa uu ka badbaadiyo. Dadka mu'miniinta markay dhintaan oo qiyaamaha ay tagaan, ay jannada ay galaan, erayada ugu horeysa ee kasoo fulaya afkooda waxaa ka mid ah oo isugu bishaaraynayaan, Ilaahayna uu kaga sheekeeyey fii suurati Tuur, waxaa weeyaan Ilah wuxuuri subxaanahu wa tacaala: waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Jannaday fadhiyaan, way iska soo horjeedaan, way iswaraysanayaan. Markaasaa midkood baa wuxuu leey ka kale ku leeyahay: qaaluu inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Wallaahi markaan adduunyada joognay kunaa khaa'ifiin, waan cabsan jirnay, waxaan ka walwali jirnay ma naar baan geli doonaa mise janno, Ilaah ma noo caraysan yahay mise wuu noo faraxsan yahay, dembigayga ma la dhaafay mise waa la igu qaadi doonaa. Kunnaa khaa'ifiin, jannaday ku dhex leeyihin saas. Kunnaa fii ahlina, markaan ehelkanaga dhex joognay, markaynu baabuurteenna wadanay, markaynu shaqaysan jirnay, markaynu masaajidada aad jirnay, markaynu reeraheenna joognay, markaynu ciyaalkeena dhex fadhinay, aynu Ilaahay caabudaynay. Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin.
Famana Allahu calayna, Ilaahay baa subxana wataala badbaadiyo nagu galladaysta khayrka maanta aan ku jirno. Wawaqaanaa cadaaba asamuum. Wallahi hanfiga naarta iska daya, xataa holaca ka soo baxayo Ilahay naga badbaadiye maanta. Dadka qaar buu hanfigu leefayaa, dadka qaar bay naartu wejiga ka leefaysaa, dadka qaar baa galaya, dadka qaar baa salka loo gelin doonaa, dadka qaar baa weji weji loogu tuuri doonaa. Innaga intaasoo Ilah waa naga soo badbaadiyey. Famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum ay odhanayaan. Sababtu waa maxay haddaba? Innaa kunnaa min qablu nadcuuh. Adduunka markaan joognay, min qablu nadcuuh, waxaan ahayn kuwa isaga keligii barya, kuwa isaga keligii wax weydiista, kuwa.